Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa mowlana Muxamed annabiy lumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan dhowr jawaab aan siiyo laba nin oo kuwa khawaarijta ah oo Hebelyare iyo Nuur Cali Jimcaale, mid lahuma kala garanaya magaciisa. Marka intaanan siin ayaan waxaan rabaa inaad ogaataan waxa ay horta hore radinahayeen Sheekh Muxidiin oo ka hadlahayo aayaddii Qur-aanka ahayd oo ahayd: "Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaru llaha wastakfara lahum arasuul lawajadullaha tawaaban raxiima." Aayaddaas qisadii la socotay oo ninkii acraabiga ahaa oo nebiga qabrigiisa yimid oo nebiga ku tawasulay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, aayaddiina soo qaatay, dembi dhaaf Ilaahay ii weydii yiray, qisadeedii bal shiiqaa nooga sheekayn doone, waatani bal ila dhegeyso.
Nin nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa ag fadhiyey. Markaasaa asagoo ninkaasi qabrigii ag fadhiya waxaa u yimid nin reebaadiya oo iska socdaa yimid. Qabriga nabigu yimid, wuxuu yidhi: "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah." Nabigu salaamay. "Nabi Ilaahay, waxaan maqlay," buu yidhi, "Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay: 'Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaru llaaha wastakfara lahum rasuulu lawajadu llaha tawaaban raxiima. Aniguna waan kuu imid," buu yidhi, "anoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, adigana inaa Ilaahay iiga ergeysid kaa raba baan kuugu imid," buu yidhi. Nabigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Ninkii meesha fadhiyey, qabriga nabiga fadhiyey sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: "Waan hurdooday." Markaasaa nabiga manaam ku arkay, wuxuuna igu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: 'Hebelow, alxiqi alacraabiya fabashirhu ana Allaha qad gafara lahu. Ninkii reebaadiyaha ka daba tag, ugu bishaaray Ilaahay inuu u dhaafayo cafiyey.'"
Ninkii khawaarijka ahaa hadalkiisina waa kan ahe, bal asagana ila dhegeyso.
Aayaddaani saxaabada cid ka faham badan male, ayaguna kama fahmin in markii dembi la galo, markuu nebiga dhintay kadib, la aado qabrigiisa oo saa. Maxaa keenay marka in nin reebaadiye ah fahmo, asxaabtiina fahmi waayaan? Maxaa keenay taas? Su-aal waayo, macnaha la isweydiin mudan. Maxaa keenay?
Kole ninkan waa aragtaan, wax aayada ma keenin, wax xadiida ma keenin, wax uu ku radinayana ma keenin, laakiin meesha wuxu uu la yimid keliya aayaddan asxaabu rasuulillaahi kama aysan fahmin waxa adinku ka fahanteen. Maxaase keenay nin caraabi ah inuu ka fahmo aayadda wax uusan saxaabi ka fahmin? Horta awalan waxaan leenahay, waxaan kaa rabnaa hal saxaabi, iska daa laba saxaabi ku dhihi mayna, hal saxaabi oo yidhaahday aayaddan waxaan ka fahnayba ma leh. In Nebiyullaahi Maxamed loo tago oo Ilaahay uu ummadda dembi dhaaf u weydiinahayo kama aanan fahmin, hal saxaabi oo yidhaahday waan kaa rabnaa. Af Soomaali lama rabe, adilaan rabnaa. Ama aayad Qur'aana keen, ama xadiid keen, ama qowl saxaabi keen. Wixii intaa ka soo haray waa iska af Soomaali wey. Waxaa kaloo kuu soo haray fahamka hortooda Ilaahay ibaa bixiya. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: "Ana alqaasim, anigu waa qaybiyaa," buu yidhi, "cilmiga waan gudbinayaa, Ilaahay baana bixiya, midka mucdiga ah waa Ilaahay," buu yidhi. Wuxuu kaloo nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, xajadii xajatulwadaaca ahayd, wuxuu yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh: "Mid uu gaaray khabarkaygu badana oo ka weelayn og mid hadda dhegaysanaya." Marka ma ahan macnaheedu asxaabu rasuulillaahi bes fahamkii iyo diinkii oo dhan waa inta ay fahmeen, cid kale fahamkale lama imaan karto, meesha ma yaallo. Nebiyullaahi Maxamed baaba kuu sheegayaba, mid hadda ay dhegaysanayo mid uu gaarsiin doono oo ka weeleyn badan baa jira, fahan iyo xigmad badan kala soo bixi kara. Marka horta hore taadana sidaasaan kaa leeyahay hadalka aad tiri, yacni saxaabi wuxuusan ka fahmin miyaa qof kale ka fahmi karaa oo caraabi ah? Midda kale waxaan ku leenahay, aayaddan Qur-aanka ah waxa ay tilmaamaysay axkaam saddex ah oo nebiga in loo imaado ah, oo qofkii istikfaar inuu dalbado ah, oo Ilaahay uu ka dalbado, kadibna nebigu uu istikfaar u dalbo. Saddexdaas bay ka koobneed. Haddaba waxaan ku tusaynaa oon la imaanaynaa xadiid Muslim ku sugan oo aayad Qur'aan ah asxaabtu waxa ay ka fahmeen. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddiisa Qur-aanka ahayd: "Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat." Aayaddaas Qur-aanka ah oo Nebiyullaahi Maxamedow naftaada dembi dhaaf Ilaahay u weydii, mu'miniinta raggaana u weydii, gabdhaha mu'minaadkaana u weydii. Aayaddaas ayuu wuxuu yidhaahday nin taabici ah oo la yidhaahdo Caasim ibnu Sulaymaan oo taabici ah ayaa wuxuu weydiiyey Cabdullaahi ibnu Sarjas, ayuu wuxuu weydiiyey: "Astakfara laka rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam?" War rasuulka miyuu kuu dembi dhaaf dalbahayaa oo nebiga miyuu kuu dembi dhaaf dalbahayaa? Su-aashaasuu su'aalay. Fa qaala: "Nacam," buu yidhahda, "walaka." Waa ii dal aniga nebiga istikfaar buu ii dalbahayaa. Waa nebiga markuu dhintay kadib. Hadda ogow, nebiga aniga istikfaar buu ii dalbahayaa, adigana wuu kuu dalbahayaa buu yidhaahday. Haye, Uma talaa, aayaddaanu akhriyay: "Wastakfir lidembika walilmu'miniina waalmu'minaat." Muslim baa soo saaraya xadiidkaas. Ayaa asxaabu rasuulillaahi axaadiis aayaadka macnay ka fahmi jireen. Macnaha ay ka fahmayaanna ma ahayn ilaa in qof su'aalo ma ahane inay meel walba la ordahayaan aayaddan macnahana ka fahna aayaddan ma aha macnahaas. Diinkuna saa uma shaqeeyo. Marka qofkii macnaha uu ka fahmay wuu ku dhaqmaya oo ku camal falaya. Hadda saxaabigan waxa uu ku jawaabay waxay ahayd ay ku timid jawaabtan oo uu aayaddan ka bixiyey in la su'aalay buu ka baxshay. Adu laakiin waxaad u gaftay asxaab rasuulillahi, waxaa ka dhigtay kuwa aan fahminba aayadda qur-aanka ah ama aayaadka qur-aanka aan fahansanayn oo kalaaba ka dhigtay. Marka taas ayadaaba gafa, yacni aad u gafaysa asxaab rasuulillahi. Asxaab rasuulillaahi qof walba aayaadka wuxuu ka fahmo wuu ku camalfali jiray. Ma ahan macnaheedu inaysan waxba ka fahmin, adigaa wax fahmi la. Marka horta taasaas ogow. Xadiis kale oo Bazaar uu soo saarahayo xoojinayaan Ciraaqi iyo Qastalaani iyo Sarqaani iyo Haythami iyo ninkii la odhan jiray Suyuudi, intaba shantaba ay xoojinayaan, ay leeyihiin rijaalu saxiix, rag lagu kalsoon yahay oo yani saxiix ah waxa ay sheegaan, yani raggaas oo mawthuuqiinta ah oo sanadkaas jayid lagu tilmaamay, waxay soo saarayaan waa xadiidkii ah "Xayaatii khayru lakum", uu leeyahay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh: marka aan noolahay khayr ba idin ahaydo, waxbaad soo derinaysaan, adinkuna xugun baa laidin siinaya, xugun baa laidin keenaya, taasu khayr bay idin ahayd. Oo qofka xukumkii markuu la yimaado waxbaa loo faa'iideynaya. Geerideedna khayr bay idin tahay buu yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh: "Wafaatii khayru lakum", aniga wafaadkaygana khayr bay idin tahayoo "tucradu calaya acmaalukum", acmaashiinaa la ii bandhigahayaa buu yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. "Famaa ra'aytu min khayrin xamadtu llaha caleyh", wixii aan ku arko oo khayr ah Ilaahay baan uga xamdinaqahayaa buu yidhaahday subxaanahu wa tacaala. "Wamaa ra'aytu min sharin", haddaan shar ku arka riboodka la isiiyana, "astakfirtullaha lakum", Ilaahay baan dembidhaaf idin weydiinahayaa buu yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka rasuulka sida xadiidkan ka muuqata iyo aayadda qur-aankayd ka muuqata intaba Nebiyullaahi Maxamed ummaddiisa istikfaar ba u dalbaa. Haddaba aayaddii aan soo sheegno hore oo ahayd "Wastakfir lidembika" waa mujmal wey. Tan kale oo ahaydna "Walow annahum id dalamuu anfusahum", shuruudda lagu xiray waxay ahayd nebiga inay u imaadaan, haddana ay Ilaahay dembidhaaf weydiistaan oo rasuulka markaa dembidhaaf u weydiiyey. Saddexdaas qodob bay ahayd. Laakiin aayaddan waxaa weye waa mujmal weeye. Qofka hadduusan nebiga u imaan iyo hadduu u yimaado labadaba dembidhaaf inuu Ilaahay u weydiinayo Nebiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Horta taasaas weeye. Waxaad kaloo hadda ila daawataan midkan kale, ila daawo asagana.
Horta aayadda lafdigeedaa diidaya. Aayadda lafdigeedu waxay tahay "Walow annahum id dalamuu anfusahum". Id macnaheedu waxay tahay, qof kastoo luqada yaqaana og yahay, darfun limaa madaa min azamaani, wakhtiga tegayaa loo isticmaalaa. Waxay ahayd wakhtigaas qur'aanku soo degaya niman joogay oo qalad sameeyey oo u xugun tegey daaquud ayaa laga soo hadlayay, sida aayadaha ka horreeya Ilaahay ku caddeeyey. Markaasaa Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi "Walow annahum id dalamuu anfusahum", haddii waagii ay dulmiga sameeyeen, markay dulmiga hadda ka hor sameeyeen, jaa'uuka, ay Nebi Maxamedow adiga kuu imaan lahaayeen, fastakfarullaha, alla dembidhaaf ka dalba lahaayeen, wastakfara lahum rasuulu, rasuulkuna dembidhaaf u weydii lahaa, lawajadullaha tawaaban raxiim. Ilaahay waxay ogaa lahaayeen mid toobad aqbal badanoo naxariis badan inuu arrin horay u dhacday nabigoo xayi ah, xaadir ah, Ilaahay ii bari in la yidhahdaa waa bannaanay sharcigayna ah. Ilaa qiyaamu saacana waa bannaan tahay qof xayi oo xaadira oo saalixa inaad tira Ilaahay ii bari. Saxaabaduna saas waa yeeli jireen. Id marka loo adeegsanaya mustaqbalka soo socda waa in qariino lagu dara, maxaa yeelay loomaba dejin mustaqbal, qariino waa in lagu dara, sida idil aqlaalu fii acnaaqin, calaamaa la socotoo ah qiyaamaaba laga hadla. Markaasoo kale waa la ogaada inay mustaqbalta. Marka lafdiga qur'aankaa diidaya in la yidhaahdo hadda kadib qofkii qalad gala qabriga nabiga ha tago, qur'aankaa diidaya lafdigiisa.
Ninkaana kolley waad aragteen, waa ila soo daawateen. Horta kan meel u socdo iyo meelu ka socdo lama garan karo. Wax uusa fahansanayna waa isaga dhex dhacay. Meeshaan cid tiraahday dembi aad geli doontid mustaqbal oo soo socda ayay aayaddu sheegaysaa, cid tiri oo ku fasirtay hortana ma jiraan. Meesha uu ku xiiqay iyo meeshuu ka hadlahayo cid ka hadashay male. Sababtoo tahay dembiga hortana goormuu dhacaa?
Ma zaman mustaqbalhu dhacaa, ma zaman maadiyahu tegey buu dhacaa? Mathalan, daqiiqad ka hor wax dhacay iyo wax soo socdo oo dhowr daqiiqa kadib soo socdo ma isku mid ba? Maya. Dembiga lagu sheegayo waxa weeye waa wax qofka uu sameeyey oo sharci darro ah oo dembi ah, shareecada islaamka dembi ku ah oo uu sameeyey waay. Marka wax uu sameeyey yaa ku fasiray aayadda qur-aanka? Wax dembiho uu samayn doono cid ku fasirta male. Marka ninkaa meel u socdo iyo meel ka socdo lamama garanayo. Keliya wuxuu maqlay waxbaa la mucaaradaa, waxbaa la diidaa. Laakiin meesha waxaa ka soo baxday aayadda qur-aanka ah dhammaanteedba inuu inkirsan yahay in ay tahay aayad shaqaynayso oo valid ah. Hadalkiisa markii la tuujiyo waxa weeye aayaddaanu valid ma aha. Nebi Maxamed ma dhintay, ayadana waa la dhimatay. Wax macnaha kuma fadhido waaye aayaddan. Wax laga qaadanayo xugum oo diini ahna ma jirto waaye hadalkiisa markii la tuujiyo. Markaasaa waxaan ka rabnaa aayaddan qur'aanka meesha lagu nasaqay inuu keeno oo xukumkeeda inuusan shaqaynayn meeshii lagu nasaqay baan ka rabnaa asaga. Waxaan kaloo ka rabnaa aayaddan cid ku fasirtay dembi hadda kadib la geli doono bay ka hadlaysaa, ciddii ku fasirtayna waan ka rabnaa. Ninkaanu uma baahna in adilada iyo wax loo soo qaataba, asagaaba dhibanba, meesha uu ku xiiqay maba jiraanba wax. Marka asagana waxaan leenahay labadaa qodob baan kaa rabnaa. Aayaddan lafdigeeda waxa ay diidayso, ma waxay diidaysaa Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu ummadda u istikfaar dalbahayo qofkii Nebiyullaahi Maxamed u taga miyay diidaysaa? Ma waxay diidaysaa aayaddaanu in uu keliya ku ekaa xilligii uu noolaaye, markii uu dhintay aysan shaqaynin? Horta taas ninkan waa ka rabnaa. Waxaa kaloo ka rabnaa waxa uu ka dhigay, fiirin, markii xugum dhacahayo, aayadu markay soo degayso, xadiis soo degahayo, waa wax qof uu maanta sameeyey ama shalay uu sameeyey. Laakiin aayaddan wuxuu ka dhigay marka ay soo degaysa dadka ay ka hadlaysa aayaddaanu zaman hore oo tegey, beri hore buu ka dhigay. Xataa aayadda macnaheedoo dhan buu qarribay oo wuxuu ka dhigay zaman hore oo tegey. Markaasa waxaan weydiinaynaa, zamanka tegey oo hore ma sanad ka hor bay ahayd? Ma 2 sano ka hor bay ahayd? Ma 5 sano ka hor bay ahayd inta aayadda soo degin waxa Ilaahay uu ka hadlayo? Adaan ku weydiinaynaa, ilaan sidaad u hadasha hadalkaagu waxaa laga dhadhansanayaa zaman hore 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 oo tegey. Aayada qur-aanka oo soo degahaya zaman hore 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 oo tegey wax dhacay bay aayaddu ka hadlaysaaba. Te adigaa macnaha aayadda qarribahaya, adigaa fahamka kugu dabagedisan yahay. Bal ayadana waxaa lagaa rabaa zamankaasu intee ahaa? Ma 2 sano ahaa? Ma 3 sano ahaa? Ma 5 bilood buu ahaa? Ma 6 bilood buu ahaa? Ma bil ka hor bay ahayd? Taasna adaa lagaa rabaa inaa ayadana soo sheegtay. Sidaan ognahayna ninkan acraabiga ah, xataa mufasiriinta aayaddan qur-aanka, walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka, walow annahum, hadday ayagu Nebiyullaahi Maxamedow, id dalamuu, marka ay dulmiyaan, anfusahum, naftooda ay dulmiyaan, jaa'uuka, ay kuu imaadaan Nebi Maxamedow, wastakfarullaaha, Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan, oo wastakfara lahumu rasuulu, rasuulkana dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo, lawajadullaaha, Ilaahay waxay ku ogaanahayaan, tawaaban, mid toobad aqbala oo aqbala toobada, raxiiman, naxariista. Ilaahay mid toobada aqbala oo naxariistay ku ogaanaya Ilaahay. Ninkaasu markuu qabrigii yimid, intaa markuu yidhi oo ducaystay oo nebiga uu ku tawasulay kadibna abyaad buu tiriyey. Abyaad waxaa ka mid ah: yaa khayra man dufinat fi lqaaci acdumuhu, fadaaba min diibihina alqaacu waalakamu, nafsi alfidaa'u liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu, anta ashafiicu aladii turjaa shafaacatuhu cala asiraadi idaa zallat alqadamu, wasaaxibaaka falaa ansaahumaa abadan, mini asalaamu calaykum maa jara alqalamu. Waxau ninkan yidhaahday midka ugu khayrka badan oo lagu duugay ardadan wanaagsan ee siman, yacni nebiga xubnihiisii iyo jirkiisii lagu duugayow, kan khayrka badanow, meesha lagu duugay darteed ay la wanaagsanaatay dhulkii sinaa iyo buurihii intaba ay la wanaagsanaatay, ay ku sharafoobeen Nebi Maxamed jirkiisa meesha uu ku jiro ay ku sharafoobeen. Naftayda furasho Allaha ku furto oo furashay waxay u tahay qabriga aad ku jirta Nebiyullaahi Maxamed oo adiga waa degan tahay. Godkaanna waxaa ku jira buu yidhaahday, yacni dhaafid midkii u saaxiibka ahaa, deeq iyo haddii alla kuuraya karam midkii u saaxiibka ahaabaa nebiga meesha ku jira. Nebigu ammaanahaya soo ma? Adigu waxaa tahay midkii ummadda u shafeecayo, shafeecadiisa la rajaynayo, siraadka dushiisa la rajaynayo markay luguhu ay sambirraxanayaan, xaalad adag ay taagan tahay. Siraadku waa waxaa la yidhahda Kaadidiibu waa ka qalaqloocan yahay, tin dumarna waa ka jilicsan yahay, seeftana waa ka afbadan yahay. Meel khatara waay. Marka halkaa la marahayo, nebigii la rajaynahay shafeecadiisu. Markaasuu wuxuu sii yidhaahday, labadaada saaxiib ma hilmaamahayuu yidhaahday. Waa Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar oo meesha kula duugan. Inta qalin wax lagu qorahayo, nabadgelyo naxariis korkiina haato, waa idin salaamay buu leeyahy. Marka mufasiriinta oo dhan way soo qaataan qisadaanna, way soo qaataan. Marka waa qiso sugan. Iska daa qisada, xataa haddaysa sugnayn, aayad qur'aanaha sugan. Aayadda qur-aanka waa aayad shaqaynayso, expire maaha. Nebigaa lala hadlayaa, Nabiyullaahi Maxamed. Riboodka waa la siiyaa asxaab, malaa'ig baa u geysa. Nebigu waa isaga dhahay maalinta yowmul jumcaha waa maalin barakaysan, Nebiyullaahi Aadamna waa maalintii la abuuray. Maalintaa ayadaa salliga badiya, ninkii aniga igu salliyana salligiina waa la iisoo bandhigahayaa buu yidhi nebigu, waa la ii keenhayaa buu yidhi nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hebel hebel ayaa Nebi Maxamed oo salligan kuu soo diray ala leeyahay Nebiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ribood baa nebiga loo geynahayaa. Marka in xadiidkii horaan soo sheegnay iyo xadiidkan waaba isxoojinahayaan. Maxaa yeelay ribood haddii nebiga loo geynahayo, in acmaasha kalena loo geynahayo wax macnaha ay ku kala duwan yihiin male. Ilaa camal aad samaysa way salliga aad gudbisay. Xadiidkanna saxiix waaye in nebiga salligiisa loo gudbinahayo. Midkaa horena iyo kan waa isxoojinahayaanba, waa saxiix wey asagana, ribood la gudbinahayo, ribood la gudbinahayo. Mideeda kale, salaadaada Nebi Maxamed mar walba kula hadashaaba, yacni ayuha nabiyu, nebigaanow, nebigaad la hadlaysaa. Assalaamu calayka, nabadgelyo dushaada ha ahaato nebigaanow. Nebigaabaa la hadlaysaa, waad la khidaabaysaa, waad la hadlaysaa Nebiyullaahi Maxamed. Qof kasta caalamka mashriq iyo maqrib meeshuu joogo buu nebiga la hadlaya. Marka ma ahan Nebi Maxamed waa dhintay eberwey, ma ahan. Nebi Maxamed waa nool yahay, qabriguu ku nool yahay, xayaata barsiiqiyuu nool yahay. Acmaasha waa loo bandhigaa, waa la gaarsiiyaa. Haddaad hadda Nebiyullaahi Maxamed u dhawaaqato, haddaad la hadasho, haddaad salli waxayso, intan waa ku maqlahaya oo riboodki waa u tegahaya, malaa'ig baa u gudbinayso salligaaga. Haddaa hadda aad u gudbiso liya Maxamed hebel jaamaca kuu soo diray, iyo haddaad tidhahda yaa rasuulallah, intaba waa u tegaysaa Nebiyullaahi Maxamed. Marka adigoo kale mahay miyaas wode Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh? Ma ahan. Marka yaa la idin waalin, diintu way caddahay. Nimankaa khawaarijtaana baadil bay wadaan. Marka Sheekh Muxidiin waxuu ka hadlay wax sharci ah oo saxan oo sugan ayuu ka hadlay. Ayaguna waa iska qaylqayliyeen, wax macnaa ay ku qayliyeenna ma lahan, wax adilaa ay la yimaadeenna ma lahan. Af Soomaaliya unbaa meesha yaalla. Marka af Soomaali diin ma noqdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.